Tan iyo markii xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay meel mariyeen afar cutub oo ka mid ah dastuurka dalka, ayaa waxaa arrinta si weyn ugu hor yimid maamulka Puntland. Maamulka Puntland waxa ay sheegeen in gebi ahaanba kalsoonidii iyo aqoonsiga ay kala laabteen hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh ay ku eedeeyeen in isaga keligiisa uu sadbursi uu ku wado dastuurka Puntland. Waxaa kaloo ay sheegtay inaysan marnaba aqoonsan doonin dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena waxa ay tilmaamtay in wixii xilligan ka dambeeyay Puntland ay tahay dowlad madax bannaan, iskeedana ay u shaqey doonto. Waxaana sidoo kale Puntland ay sheegtay in tan iyo markii la helo dastuur ay ku wada qanacsan yihiin guud ahaan bulshada Soomaaliyeed kadib, iyadoo ay markaas ay qaadan doonto tallaabada kale. Dhinaca kale, xubnaha beesha caalamka qaar ka mid ah ayaa waxa ay gaareen magaalada Garoowe ee gobolka Nugaal, waxaana halkaas ay u tegeen xalinta tabashooyinka xilligan Puntland kasoo yaraya, kaasi oo ku aadan arrimaha dastuurka iyo sidii loo dhammeyn lahaa khilaafka xilligan u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland. Dhinacyada madaxweynaha maamulka Puntland iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka ayaa kulan waxaa ugu soconaya magaalada Garoowe, waxayna dhinacyadu ay ka wada hadlayaan sidii loo dhammeyn lahaa arrimahaasi iyo sidoo kale sidii xal waara loogu heli lahaa khilaafka xilligan ka dhashay arrimaha dastuurka. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xubnaha beesha caalamka u sheegay in xilligan aysan Puntland ku qanacsaneyn nidaamka xilligan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu wax ku wado, islamarkaana waxa ay dalbadeen in wax ka bedel lagu sameeyo nidaamku madaxweynaha uu xilligan uu wax ku maamulayo. Xubnaha beesha caalamka wafdiga waxaa hogaaminaya ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay, waxaana dhinacyadu weli ay gorfeynayaan sida ay ka yeelayaan khilaafka xilligan u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland. Maamulka Puntland ayaa ku andacoonaya in xilligan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan diyaar u hayn wadahadal uu la yeesho dhinacyada kasoo horjeeda. Sidoo kale xubnaha beesha caalamka ayaa sidoo kale waxaa la filayaa inay kulan ay la qaataan xubnaha mucaaradka, maadaama iyagu ay diidan yihiin dastuurkan wax ka beddelka lagu sameeyey, islamarkaana labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya shalay ay ansixiyeen. Xubnaha beesha caalamka ayaa wada dadaal ku aadan sidii loo xalin lahaa tabashooyinka ka imaanaya arrimaha dastuurka. Sidoo kale xubnaha beesha caalamka ayaa la filaya inay tagaan deegaanada maamul goboleedyada sidii ay u dhegeysan lahaayeen haddii ay qabaan tabashooyin ku aadan wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka. Haddaba sidee u aragtaa dhexdhexaadinta xilligan xubnaha beesha caalamka ee wadaan, kaasi oo ku aadan sidii loo dhammeyn lahaa khilaafka xilligan u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale maamulka Puntland?